صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يكره من ضرب النساء. Baabu bayaani maa yukrahu, bal wuxuu baabaysan yahay waxyaalihii la karhay een habboonayn ee min darbi nisaa'i, dumarka garaacitaankooda ama uleyntooda ah, taas ayuu baabkeedii yahay. Bal umuuraha caddayntii iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisuu yihi wadribuuhunna, oo markaa imaamku isagoo dee axaadiisii meesha ku timi kuba fasiraya, ay darban hayra mubarixin, macnaa dee wixii nushuus lagaba dareemo, wacdin baa horta kaba horreysa la waaniyo la wacdiyo. Wacdigii haddii way kuba intifaaci weydo, hajri firaashkii lagaga hijroodo, oo firaashkii taasi hadday taathiir yeelan weydana waa marxalo saddexaad oo idankeedu yimi, laakiin darbigaasi waa darbi aan wejna ahayn, dhibna aan keenayn aslan, oo darbi ah hayra mubarixin, mid dee shadiid oo adag aan ahayn. Waana tan arki doona axaadiida inooguma iman doonta waata kuba fasire, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo isagoo marka hore tarjamada u dhigtay idee karaahada ay tahay darba nisaa, oo taa caddaynteed waxa weeyaan dee kollayna maraaxil iyo maraatib waa yeelanaya, ayuu aayaddana soo qaaday si uu adigu isuguba fasiro aayaddiiyo dee xadiidkii iyo ah darbiga la fasaxay ee tafsiirka kuba sugani. Waa xadiidka inoo dambeeye mafhuumkiisa wax laga qaatiyo dee xadiid isagoo aan kitaabka inooguba sugnayn oo asxaaba sunan ay wariyeen isna, oo waxa weeyaan dee wixii naskiisa looga qaadanayo oo darbigii aan shadiid ahayn, oo markaana uu faa'iido keenayo, najci keenayo, suurooyinka hore iyo tallaabooyinkii khadawaadkii ka horreeyeyna aanay wax tarin. Xadaثna Maxamed ibn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Hishaami can abihi can Cabdillaahi bni Zamcata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Waa xadiid aynu malaa dee in ka horreysayna soo aragnay, suuratu shamsina aynu ku soo marray, laakiin in ka horreysana waan ku soo marray. Waa xadiid kale weliba markaasna xadiidka waxyaalo kalea la socday oo saddex xadiis oo isku jiray ayuu ahaaye, maka waa qeyb kama mid ah. Wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi bnu Zamcaan, halkaasaan tarjamadiisa ku soo ogaano, waa saxaabiya, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal laa yajlid. Nusqooyinka Bukhaariya riwaayaadkiisana sin baa ku wada timo siiqada nahyiga ah, laaduna tii naahiyada ayd ay tahay, walow dad kala duwani xadiidka ay wariyeen oo dee duruqdoodiina imaamku uu halkan ku soo ururiyo. Inta badan nahyigaa sariixa aanay cidna kuba suuro istifhaameediyo ilaa ma yajlidu iyo calaa ma yajlidu iyo waxyaalo sidaasoo noocinkaar laba socdiyo inaanay habboonayn. Ee laa yajlid yaanu ulayn axadukum axadkiin imra'atahu haweenaydiisa jalda alcabdi, waa mithla jaldi alcabdi, addoonka dee oy dabala si xun u garaaci jireen, addoonka sidaa loo uleeyo oo kale yaanu ulayn. Uma yujaamicuhaa, marka ay dhacdo ee waa laba aan islahayne, isagoo markaa gelinkii hore dilay oo garaacay oo weliba si xun u garaacay, haddana yujaamicuhaa uu dee iyadii jimaaco ama uu tago meel kulaba kulmayo, kulankii iyo mucaasharadii la mucaasharoodo fii aakhiri alyowmi, maalinta aakhirkeeda oo maalinta gelinkeedii dambaa. Macnaa waxa weeye labadan arrimood marka la eego way kala fog yihiin. Ruuxii caaqilkaana inay mar keliya labadaasi ka wada dhacaan dee way yar durugsan tahay.
Oo inuu aada u uleeyo ama uuba dilo haweenaydiisii, haddana maalinta gelinkeedii dambeba ama habeenkiiba haba noqotee uu iyadii wax ka doono oo wax kaba dayo, oo dee markay mujaamaca ama mudaajaca imanayso, inama tustaxsan maca mayli nafsi waraqba fi lcishra, markay filcishrati haweenaydiiba iyadnaba cishradan doonayso, nafti ay uba iilanayso, taas bay kuba fiicantahe. Laakiin ruuxii majluudka ee sixun loo dilay yanfiru miman jaladaha weeye, dee waxa weeya niyaba uma hayo, waa ka ordayaa balca dee waxa weeyaanoo isagii ma rababa ruuxaa dee sidaa xun uba dilay. Oo macnaa haddii dee ta'diib dhacayana yaanu noqonin mithla jaldi alcabdi, darbi yasiira oo hayra mubarixa, waana markuu faa'iido keenayo. Bal kuwaasna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mar dumar badani ay soo ashkatoodeen oy ka soo ashkatoodeen raggoodii garaacay ay kaba soo ashkatoodeen, inuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dumar badan baa yimi guryihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyagoo raggooda ka ashkatoonaya, walaa tajiduuna ulaa'ika khiyaarahum, kuwaa ragg dumarkooda ay ka soo ashkatoonayaan darbigood iyo dhibka khiyaartiina maaha, oo kuwaasi dadkiina fiican ee toosan ee mudan ma aha. Oo macnaa si guud rasuulka Ilaahayna may dhicin marna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, sida axaadiista inooguba timi, inuu dee waxa weeyaan ama ha noqoto ama haweeneydiisi ha noqote uu cid u gacan qaaday ama khaadimba haba noqoto, inuu dee jihaad iyo umuuraha kuba jira mooye. Bal haddii si guud la yidhaaho waaba mubaax, oo lafdigii aayaddaa taas ahaa, darbigaasna uu ku qaydayo darbigaa yaasiirka een mubarixa ahayn, welibana aayadda khadawaad baa ka horreeyey wacdiga iyo hajrigii firaashka iyo waa kuwa markaasi kuwaasi nafci iyo faa'iido keeni waayaan baa tan la baneeye. Laakiin darbigu waa inuu kaa noqdo weliba hadday faa'iida ku suganto, dee ta'diibkan ama arrintaa yaree kooban waxa weeyaan la arkayo inay manfaco ama maslaxa ay kaba imanaysa. Haddii ay arrintu kaba sii daraysa uun dee dariiq kale inuu gaba wareego mooye, taas yaan lalaba iman. Xadiidkuna labadan arrimood ee kulmay, macno waxa weye labadaas dee mar keliya inay ruux caaqila ka wada dhacani way yar durugsantahay. Ruuxii imika ku garaacay si xun kuu dilay, haddana haddii bal matalan uu noqdo gogashii inuu kulaba jiibsado, dee waabay kaba ordaysaayo, taas in waxa weeye nafteedii taas dib kuma noqonayso. Bal umuuraha iska daayabaa rasuulka Ilaahi leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nahyiguna imika halkan dee waa xaalada waa karaaha u noqonaya, saa isaguba kaba cabireen. Marka weliba dee shadiid iyo dhibi ka imanaysa ruuxan dhibaato la gaadhsiinayan dee maba banaanaanayay noqon. Baabun laa tudiicu ma adeecayso almar'atu haweenaydu sawjaha ninkeeda fii macsiyatin macsiyo. Oo haweenaydii dee ina ninkeedii adeecdo waa la faray, waajibna way ku tahay wixii aan macsiyo ahayn. Dee wixii aan macsiyahayn hadday ku diidana dee nushuus baaba kaba dhalanaya aan habboon dee taas. Laakiin hadduu wuxuu macsiyo yahay wuxuu farayaa iyada taas, ama zawj ha noqoto ama waalid ha noqoto ama ruux kale ha noqotee laguma adeecayo, ama madaxba haba noqotee wixii macsiya laguma adeecayo. Haweenaydu ninkeeda macsiyo iyo dembi kuma adeecayso. Xadaثna Khalaad bnu Yaxya qaala xadaثna Ibraahim bnu Naaficin can ilxasani wa huwa bnu Muslimi can Safiyata waa ina Shaybe can Caaishata ana imra'atan haweeney min alansaari ansaar ka mida ayaa zawajad guurisay ibnataha inanteedii bay dhistay oy guurisay. Zawajat ibnataha fatamacada malaa xanuun ku yimi sahalba adigu xisbaya malaa baasiyo waxbay madaxayo. Fatamacada waxaa daatay shacaru ra'siya, dee dhammaanba kamay wada xeermine timihiibaa dee adigu daatayoo timaheedii si dee ay markaa dumar tima u ahayd iyo quruxu ahayd baabanay noqon markaas. Fa ja'at way timi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Fadakara dalika lahu, arrinkaa inanteedii ku dhacday ay guurisay ee guursatay bay u sheegtay. Oo faqaalat waxay tidhi ina zawjaha ninkeedii, ninkaa ay dee iyada guursaday, ayaa amaranii amray an asila fii shacriha, timaheeda timo kale inaan ugu xidhiidhiyo, inaan timaheedii wax kale ku xidhiidhiyo ayuu i amray ninkii. Faqaala wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laa may, taa ha ka yeelin weeye, iyaduna kama yeelayaani ka yeelin, adiguna ha yeelinba, laa buu yidhi. Oo macnaa laa yajuusu dalik, inahu qad lucina almuwasilaatu, waa la lacnaday kuwaa timahooda timo kale ku xidhiidhiya ama xidhiidhinaya cid kaleba u xidhiidhinaya, waa la lacnaday.
Kolley xagga wasliga tima iyo waxa kuba tacalluqsan ee abwaabteedii bay inooguba dambeeyaan, oo kolley kitaabulibaas iyaba inoo dambeeyo wixii kuba markaa dee tafsiirna waa tii aynu ku soo marray suuratulxashri, xadiidkii haweeneyda Ibnu Mascuud u timi ee dee iyadii isagoo lacnaday waasilaadkii iyo mustawsilaadkii iyo kuwaashimaad iyo mustawshimaad iyo tidhi maxaad saa u yeelaysaa? Uhi dee kitaabkii Ilaahay bay kuba sugantao, kitaabkii Ilaahay xagga kaga sugan tahayna ay ahayd rasuulkii Ilaahay dee axaadiidii si sariixayd nahyigaasi ama lacnadaasi inay ku timi. Ilaahayna uu yihi wamaa ataakum rasuulu fakhuduuha, horeynu u soo maray, laakiin abwaabteedii weli way dambeeyaane. Imika halkan waxa weeye ninkeedii oo amray inay timaheedii timo kale dee si waxa weeyaan ay ku darto, islaantii u sodohdaydna saa ka dalbay ayaa rasuulka ilah yihi maya, oo macnaa laguma adeecayo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, waa kii laftii xadiid kuba yimi. Mid ka saxiixsanna inama adaacatu fi lmacruuf, waa taa ay kuba timaynu kaa lafdigiisa dee horena u soo marnay u dambeeyana daacada lays adeecaye, zawj la adeecaye, aabba la adeecaye, cid kale lagu adeecaya, waa wixii macruuf ah, wixii aan sharciga xaaraam ku ahayn ama wixii xaggii sharciga macsiyo ku ah, dee Ilaahay baa la adeecaya oo makhluuqa la caasiyaya Rabbi si loo adeeco. Inahu qad lucina almuwasilaatu. Baabun wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Wain imra'atun ay wain khaafat hadday cabsato imra'atun haweeney khaafat, oo dee taa dambe mid ay fasiraysaa imaka halkana dee ay waxa weeyaan kan ku camal falaya imra'atun ama rafcinaye, min baclihaa xagga ninkeeda nushuusan aw icraadan jeesi uu ka jeedsanayo, ka madax taagayo, ka santaagayo ayay kaba dareentay oo si waxaanu doonahayn oo laga yaabo cid kale uu indhataagayo ama wax kale uu damacsan yahay, umuurahaas ayay kaba dareentay. Dee waa tan aayadda tatimadeedu way noo soo socotaa, bal baabkaas iyo aayadda wixii kuba yimi iyadaynu hore tafsiir ugu soo maray tanna. Xadaثna Moxamed bnu salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan qaalat, waxay tidhi iyadoo taa fasiraysa, xadiidkuna tafsiir buu inooguba horeeyey walow halkani ka taamsan tahay. Hiyo almar'atu waa haweeneydan imika la sheegaye hadday ka dareento xagga ninkeedii naashisnimo, waa isagoo dee waxa weeyaan iyadii tarafucan canha weeye, uu iska koryeelayo, iska weyneynayo, ama iyadii aanu aada muuqato uu dee inaanu raqbo u lahayn, taasi ay kaba muuqato, taa dareento ama ay aragtaba. Waa hiya almaratu haweeney takuunu ahaanaysa cinda rajuli ninbay agtiisa ku sugantay, laa yastakhiru minha ma badsanayo, oo ujeeddadu dee xaggii mucaasharadeedii iyo la joogeedii iyo bal hadalkeedii adugu bal umuurahaas uma furfurno weeyaanoo dee waxa weeyaan raqbo ayaanu uba lahaynoo xaggeedii kama badsanayo. Fa yuriidu wuxuu doonayaa dalaaqaha inuu furo, markaa wayatasawaju oo wuxuu doonayaa dalaaqaha waa inuu furuu doonaya, wayatasawaju wa an yatasawaja khayraha, markaa dee waxaa kaluu doonaya markaa cid kale inuu guurso, inuu iska sii daayo haweeney kale guursado, taasuu doonaya, iyadna way dareentay. Marka haweeneydaasi taquulu lahu waxay ku odhan amsiknii hayso, waxba ha i furin, ihayso, walaa tudalliqnii hay furin, uma tasawaj hayri cid kalena guurso, fa anta adigu fii xillin xalaal ayaad ka tahay min annafaqati masaariftii waxaa calaya, dee hadday wax haysato, iyo walqismati lii qaybtii, oo dee habeenkii aad gurigeyga ku soo hoynaysaan waan ka tanaasulaya, habeenkii aad gurigeyga ku soo hoynaysaan iskaba joog, halkaa kale doonaysa joogo, laakiin aan cismadaadii kuba sugnaado oo meherka igu xidhnaado. Taasay odhanaysa, macnaa iyadaa xaqeedii nafaqadii way leedahay, kaswadii way leedahay, inkastaba isagu yaanu doonin, qismadii iyo qaybtii way leedahay, iyo habeenkeedii wixii xuquuqta kale lahayd bay leedahay dhammaan. Ee iyadii baa markaa si aanu u dalaaqin baa xuquuqdeedii wax ka miday ka tanaasulaysaa, iyadaa iska dhaafaysa. Dee hadday ka tanaasulshana waa wax iyadii u bannaan. Fadalika kaasi markaa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii weeye uu yidhi falaa junaaxa calayhima an yasaalaxa baynahumaa sulxan, waa qiraa'adkii qaarkood dee sabciyada ahaay, macnaa yatasaalaxaana weeye asalka tan eh. Waxa inay heshiiyaanay suluxtamaana wuxuun dee meel dhexaba ha isugu yimaadeen. Dee sulxuna kolle wuxuu ka imanayaa ruux wax ka taga Kii kalena markaa dee isna wuxuu ogolaado ee dhexdooda inay bal sulxi galaan oo halkii la kala tagi lahaayee laysfuri lahaa ee la kala socon lahaa, bal iyagu dhexdoodii inay heshiiy ay ku heshiiyaan, oo wasulxu khayrun, sulxa ka khayr badan dee furqa iyo kala tag iyo waxyaalahaas. Macnuhuna waxa weeyaanuun waxa weeye haddii dee iyadu ay raalli ku noqoto, eeg raalli ku noqoto iyadii oo naa kalena uu qabo, inaanu waxba gurigeedii imanee taa kale gurigeeda iska joogo, dee habeenkii horta ay yeelan lahayd ay ka tanaasusho, taasoo kale dee horta iyaduna wax lagu qasboo lagu ikraahay aanay jirin ikhtiyaarkeeda tahay, isagii waa aqbali karaa. Way noo soo socotaaba rasuulka Ilaahay Sawdad bintu Zamcasay yeeshay, waa aqbali karaa taas weeyaanoo waa wax xaqeedii ay ka tanaasushay. Laakiin tanaasulka ay tidhi bes aniga xaggayga xalaalnimaad kagaba sugantahay qismadaydii iyo hoyashadii gurigayga aad u hoyan lahayd, ma waxa weeyaan kol hadday maritaa ka dhacday weligeedba sidaasay aansa kama noqon karta miyaa? May, wixii hore unbay noqonaysaaye haddii ay iyadu doonto oo waxa weeyaan ay marka dambe isrogto, dee wixii hore way tegeen, waxaa hore lama soo celinaye, laakiin waxa dambe waxaa laasimsay ku noqonaysaa ama inuu dee xaqeedii u dhaameeyo mabiidkii kaba mid ahaa, dee haddii kalena uu sii daayo, taasunbay noqonaysaayo way ku laabmi kartaa, ay ka noqon kartaa wixii mustaqbala weeye. Wixii hore tegayna way tegeen oo iyada ogolaanshaheedii uu kuba tegeen. Taa weye waa saa koley aimadii dee salafkuna qowlkoodii, halkana jamaaco Thawri iyo Shaafici iyo Axmediyo ay kaba mid yihiin iyo qolooyin kaloo kaba horreeyey buu magacaabayaa. Xasan buu ka soo naqlinaya inaanay burin karin, laakiin waxa weeye taas weeyaan oo wixii way laami kartaa wixii dambe fi lmustaqbal, waayo wixii kolba tegay ayuunbay bixisay iyada xaqeediina ahaa, laakiin waxa soo socda way ka noqon kartaa. Falaa junaaxa calayhima an yasalaxa baynahuma sulxan wa sulx khayr. Baabulcasli, casriga baabkiisii weeye. Kale oo baabu sharxiisa dheerayn doono, dee sharxiisaasna kuma wada joogsan doonee, laakiin bal axaadiida iyo maqsuudka iyo xukunka guudun baan ogaan doonaan isku taagi doonaa. Casriguna waxa weeye dee kolley imaka watanoo duruq waxaa lagaga maarmay baaba jirta oo waqtigan ee waxay markaa dee asbaabana way ku kalifayeen. Kol haweeneydii baaba dee markaas ilmayna isku duwaysaa, ruuxii wuxuu diidaya inay uuraysato la arko ilmahan yar darar xaggaa kaba soo gaadho. Kol waxa weeye oo taasi waaba iskaba mid kala korintaas baabay tahay, dee asbaabo kalena way ulaba imanayeen. Casrigu waxa weya waa ninka haweeneydiisii u taga, waa la kulmayaa sidii caadigayd buu laba kulmayaa, laakiin markuu isla haatan dee manidii baa soo baxaysa ayuu debadda ku daadinayaa manidii, macnaha raximkii kuma sugayo ee debadda khaarij alraxim iyo khaarij alfarj ayuu manidiisii ku daadinayaa. Taas baa casil lagu magacaabaa. Bal haddaba xukunkiisu muxuu yahay, ma bannaan yahay mise ma bannaana? Bal taas baa iyada baabkay nooguba iman doonto. Dee maanta wixii casli loolaba iman jiray ee kala dunaaya iyagu taas ay ulaba iman jireen, maanta iyadoonu ruuxu taa uba baahan waa tankii in la isticmaalo. Waxaa dhici karta meeshii dee raximkii iyo waxyaaba laba lagu gufeeyo, irbad la qaato, waxyaalo kala duwan baa jirto, iyadoo mucaasharadii sideedii isaga taam noqonayso, haweeneydiina wax dhaaftay oo ladadeedii aanay jirin. Dee maqsuudkii halkaa lahaana haddaan darar jirin oon darar ka imanayaa jirin, maqsuudkiina uu kuba xasilaye, laakiin waa waqtigaa wixii uu suurtogelayay iyo duruqdii dee bal matalan marka ay umuuraha doonayaan imikaba dadkan kiniinada qaadanaya ay waxay ula jeedaan ee kiniinka ay u qaataan markay iyaguna u baahdaan, waa duruqdii la isticmaali jiray. Bal haddaba casrigii baabkiisiiya. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can ibni Jurayjin can Cadaa'in can Jaabirin. Kolley sanadka waan wada garanay imaka, saasaan imaka habeen isaga dhaafnaaba rijaashi waa dad nagu badan, walow dee dadka aan marmar un yimaadaa hadiyo goor tarjamadoodii ay layska iloobayeen roggan badan sida Musadad iyo Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo dee intuba waa dad badbadane, kolkol ay jirayso ruux dee marar imanaya ama aan axaadiidiisu aada u badnaynoo dee kujoogsi isaga baahan hadan iyo isxusuusin. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi qaala kunnaa waxaanu ahay naczilu, casligaa kuwa la yimaada ama addoomihii dumarkii addoomaha hoo la yimaadeen taas ama kuwoodii xortaba ahaaye, casliga waanu la iman jirnay, waan samayn jirnay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, zamankii rasuulka Ilaahay.
Xadiid kaloo waa isaga xadiidkii Jaabir un, saddex xadiid buu isu keen raacinaya, waana xadiidkaa Jaabirun. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanku waa ina Cuyeyna, Calina waa ina Madiini. Qaala qaala Camrun. Markii hore sanadka Camr inooguma sugnayn, Ibnu Jurayj baa ku sugnaayo Cadaa ka warinaya, maka waa Camr bnu Dinaar. Akhbaranii Cadaaun anahu samica Jaabiran radia allahu canhu yaquulu: kunaa naczilu, casligaan la iman jirnay, walxaal alqur'aanu qur'aanku yanzilu, iyadoo qur'aanku soo degayo ayaanu la iman jirnay, taas buu yidhi. Camr bnu Dinaar in badan waxaan soo arki jirnay isagoo Jaabir ibnu Cabdilaahi toosugaba wariya. Maantana Cadaa ibnu Abi Rabaax darajuu dhaadhacay, hoosu dhaadhacay, oo dee sanadkiisa waxaa badnaan jirtay riwaayadiisa Jaabir inuu kaba wariyay. Maanta waa sidaa ku jirta riwaayaadkuna sanbay min asxaabi Sufyaan ugu yimaadeen inuu waxa weeye Cadaa uu u dhexeeyo Camr bnu Dinaar iyo Jaabir. Allahuma sheekh wuxuu sheegaya raximah llahu tacaala musnadka Imaam Axmed, weliba wuxuu leeyahy nuskhooyinkiisii dambe ayaan isnaadka Cadaa kuba sugnayn. Waxaanu leeyahay bal matalan taasi Abu Nucaym oo dariiqa musnadka xadiidka ku wariyana Cadaa uu ku sugnaaye, waa wax halkaa ka dhacay une waxa muctamada xadiidkan markay noqonto Cadaa ibnu Abi Rabaax baa u dhexeeya Camr ibnu Dinaar iyo Jaabir. Wuxuu uhi: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu. Cibaarada mar baan kusoo wada noqon doonaa iyadoo qur-aanku soo degayo. Wa can Camrin, markaas Sufyaan ibnu Cuyeyne un weeye, waa sanadkii hore. Wa can Camrin can Cadaayin can Jaabirin qaala: kunaa waxaanu ahay naczilu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waqtigiisii. Waa xadiidkii hore uun, wax yarbaa u dhexeeyo. Kuwa hore kunaa naczilu calaa cahdikum lamay socon, kana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bay noola socotay, inta kale waa iskagaba mid. Laakiin maxaa u dhexeeya kaa hore? Qaala Camrun akhbaranii Cadaaun annahu samica Jaabiran, samaac iyo baa taalay. Kanna maxaa taala uun? Waa can Camrin can Cadaa'in can Jaabirin, oo intaas ah lafdiguna intaasay isla dheer yihiin. Naczilu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam walqur'aan walxal alqur'aanu yanzilu. Bal xadiid kale Abu Saciidna way noo soo socdaaye. Xadiidka maxaa inooguba sugan? Inay waqtigii rasuulka Ilaahay samayn jireen, inay isagoo qur-aanku soo degaya samayn jireen. Markaa muxuu taa u daliishanayaa? Dee casligu waa bannaan yahay, oo haddii saxaabi yidhaah saasaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii samaynaynay, dee laba arrimoodba way wada jiraanoo ah xataa haddaanu idilaacii rasuulka Ilaahay soo naqlin, iyaga maxaa badnaa? Dee waxaa iska yar caadi oo badan in rasuulka Ilaahayna arrintaa ka warhayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xagga kale ay dee taasii xoogeynaya waxa weeyaan iyagaa dawaacidooda ama umuurahoodii asbaabaha ayay ahayd oo inay wixii iyaga ku yimaadee dhacdooyina inaanay had iyo goor iska samayn jirin, rasuulka Ilaahay ay weydiin jireen salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa taqriirkiisii baa jira. Dee sida kutubta musalax iyo kutubta usuulkaaba kuba suganna, hadduu saxaabi yidhaaho kunaa nafcalu kada calaa cahdi nabiyi sala allahu calay wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay u tiiriyo, waa marfuucun xukman. Lafdigu haddaanu marfuuc ahayna xagga xukumka xadiidkii marfuuca buu laba mid yahay. Bal iyadoonu u tiirinaanu calaa cahdi nabiyi odhan oo sidaasaanu samayn jirnay un saxaabigu uu yidhaaho, ayaa culimmada qaarkood ku tagaan inuu isna marfuuciyo. Dee Bukhaari iyo Muslimba way kusoo noqnoqdaan ama way dhacaan iyadoonu cahdigii rasuulka Ilaahay u idaafaysanaydo xadiid musnada ay taasna u wariyeen. Laakiin bal tafriqadoodaasi tii badnayd taasba weeye. Markaa taasi iyadu waa mid oo waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh taqriirkiisiibaa jira. Dawaacidoodna waxay ku badnayd ama had iyo goor caado u ahayd markay waxyaalo dhacaan inay rasuulka Ilaahay weydiiyaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Jaanib kalena inay bannaantay waa uga xujaystayoo qur-aankaa soo degayay buuri. Macnaa cahdigaa qur-aanku soo degayo, dee wuxuu hadduu wax manhiya ay samaynayaan qur-aankiibaa iman lahaa, qur-aankiibaa loogu diidi lahaa, oo arrinkaasoo qur-aankii oo soo degaya oo bal haddii xataa rasuulka Ilaahay kaba qarsoonto waqtigaa qur-aanku soo degayay haddii arrintan ay samayn jireen, dee hadduu shaygani manhi yahay qur-aanka uu diidi lahaa. Xadiidkay riwaayaadkiisa qaar waxay ku yimi low kaana shay-an yunhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan wey. Hadduu yahay shay laysu diidayo qur-aankaa noo diidi lahaa. Bal taas wey. Kolleyna bal alfaadaas ah in low kaana shay-an yunhaa canhu iyo Low kaana xaraaman lanazala fiihi iyo bal waa alfaadoo dhici karta xadiidka istinbaadkiisa dhacday oo inta badan duruqda iyo riwaayaadka yimi xadiidka way ka sooceen, Sufyaan baabay kaba dhigaan kalaamkii inuu yahay. Waxaana halkan shaarixu waana arrin kitaabka dee hadduu ruux tatabuco min awalihi ila aakhiri waxyaala waxooga ayaa u soo baxayaan ruuxii dee baraarug leh ee kitaabka min awalihi ama markuu arko dee iska sajisha ama nuskhadiisa Cumdatulaxkaamka ku qorta, kolley wax kala duwan baa usoo baxaya tambiihaadka Cumdatulaxkaamka waxyaala ku tacalluqsane. Halkan baa shaarixu sheegaya Cumdatulaxkaamka inay dhacday cibaaradana low kaana shay-an yunhaa canhu lanahana canhu lqur'aan ama low kaana inay xadiidkii marfuuca ay la wada socotay oon laga soocin. Dee arrinkuna wuxuu leeyahay waa idraaj, taasi xadiidka naftiisii kamay mid ahayn ee waa Sufyaan iyo ayaabay taa ahayd ama cid ka sarraysaa lagaba dhigee, laakiin xadiidkii markaa may ahayn. Waayo wuxuu leeyahay kutubtii xadiidkani dhacay ruwaadda intooda badan Sufyaan siyaadada may sheegin, laakiin Ibnu Daqiiq baa isna si uu xadiidka ka mid yahay kuba sharxo. Bal waa arrin uu leeyahay Cumdatulaxkaamkay dhacday iyadoo xadiidkii la raaciyay, laakiin jumladaas innaga inooguma sugnee, Muslim iyaba ay dhacday, dee inay way ka soocantayna Muslime ay mudraj tahay. Bal markaa taa jawaaskeed ayaa iyada uu daliishaday. Weli xadiid baa inoo hadhay, baabka inooga hadhay. Xadaثna Cabdullaahi bn Maxamed bni Asma qaala xadaثna Juwayriyatu can Malik bni Anasi can الZuhriyi can ibni Muxayriisin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala. Sanadka isagana hore sidan waynugu soo aragnay, ama Juwayriya oo Naafic kaba warinayaynu soo maro. Juwayriyatu bnu Asmaa waa nin Imaam Maalikna waa kan imika waxbuu kaba warinaya, bal xadiidkan isagun baaba dariiqiisa lagaga wariyaabaa la yidhaha Imaam Maalike. Koluu Imaam Maalik la simanyo sheekhadiisa qaarkood kala wariyana way jiraanba. Cabdillahi bni Moxamed ibnu Asmaana adeer buu u yahay oo isagaa waayo Juwayriya ayaa Juwayriyatu bnu Asmaa la yidhaah. Marka lafdiga magaca Juwayriya waa magaciisiiyo magacii aabihiiba wuxuu noqday magacyada mushtaraga rag ee dumar ka dhexeeya ayuu noqday. Waayo Juwayriya waa tan rasuulka Ilaahi haweenaydiisii uma almu'miniin Juwayriye laba odhanayay, Asmaana Asma bintu Abibakar iyo Asmaa bintu Cumays iyo dee dad kala duwan, waxna waa rag oo isagana Juwayriya la yidhi, aabihiina Asmaa ayaa la yidhi, oo waa magac mushtaragaan leenahay oo dee iyaga xaggoodii rag iyo dumarba ay la bixi jireen oo magaci mushtarag ahaaba wey. Wuxuu yihi markaa haddaba Cabdillaahi ibni Muxayrisna waa Cabdullaahi, koley sharax ayuu meel dambe ku qabanaya, waa nin caabid ahaayoo hiqo oo taabici dhexaah oo Quraysha weeye, reer Bani Jumaxa ninkaasba weeyaane. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: asabnaa, waxaanu asiibnay oonu hellay sabyan, waa dad la qafaasho, dagaal baa dhacay, dad bay dee waxa weeyaan dumar iyabaa gacantoodii soo galay, dadkii gaalada ahaa kaba mid ah. Kolley qaswadii Banilmustayliq bay ahayd, Almustaliq. Fa kunna waxaan naczilu, dee iyagii baa milkiyey, kol hadday milkiyeenna, kol haddii istibra waa dee noo dambaysaayo, ruux horta marka horeba dee lama kulmi karo, laakiin haddii la hubsado caloosheedu inay madhantahay, la hubsado hal xayda laguba hubsado, ruuxii milkiyey ayaa nikaaxii hore u go-aya. Walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat, waa taabaa Qur-aanka inooguba sugan tahay oo wixii ay milkideen oo dee nikaaxii horaa go-ay, markaa way la kulmi karaan weeye taas. Haddaba markaa maxay sameynayeen? Dumarkaa intaan la kulanno ayaanu dee iyagana sida xadiidkanba duruqdiisa ku timi muddaa la maqnaayo, waxaa nagu dheeraaday cusbadiiyo in dumarkan dadkooda ay furtaan oon xoolo ka hela halkaasna waan doonayno inay sii haystaan may doonayn, ee fidye iyo waxbay doonayeen. Fa kunnaa naczilu, markaas si aanay u uraysan ayaanu casrigaa la imanaynin. Hadday uraysato khalaas muwaladay noqoto, ma iibin karabe oo ma iibin karee. Fasa'alnaa rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiinay. Faqaala wuxu dhaha: wa inakum idinku latafcaluuna, arrinkaa miyaa samaysaan? Ma arrinkaasaa samaysaan? Qaalaha halaaan, oo si waxaan ogdee markaa ma ogeyn weeye ay dee tan samaynayn, khaasatan qaswada. Maa min nasamatin, nafi ma jirto, kaa'inatin ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha, naf dee Ilaahay abuurayo oo ilaa qiyaama inta laga gaadhay, adduunyadu intay jirta weeye, ilaa waqtigaa laga gaadhayo naf abuurmayso Ilaahay qadaray inuu abuuro oo taasi de ma jirto ilaa oo ay jirto hiya kaa'inatun. Haddaad casilisa xataa oo meeshana kulankan dee Ilaahay qadaray inuu wax ka abuurmo, adoon dareemayn bay wixii uu ka abuurmaya ku dhaafiyo, Way ahaanaysaa oo dee casriga awqaadda qaarkeed faa'iido saasaba maba laho. Had iyo goor kulanka rag iyo dumar kulmayaana ilmo markastaba kama beermo, oo ilmo markasta kama beermo. Laakiin kii Ilaahay qadaray inuu ilmo kaba beermo, xataa inkastuu ruuxu is ilaaliyo oo uu doono inuu dee bal waxa debadaa ku daadiyoonay uuraysan, wixii qadarkii ay kaba abuurmaya ilmuhu isagoo biduuni shucuuri buu dhaafi. Markaas hoose dee xadiidba kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahay ninku yidhi saasaa jirto, malaa jaariya ay lahaayeenoo dee u khidmaynaysu lahaa dee aczilu canha. Markaasuu markii dambe rasuulka Ilaahay yidhi dee taasi maxay, haddii wixii Ilaahay qadaray inuu abuurmaa uu abuurmiyun. Maalintii dambe uu yimi oo yihi rasuulka Ilaahay way ureysatayba, way ureysatay, waana tii rasuulka Ilaahay lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wixii Ilaahay qoray waa abuurmaya, ruuxuna isagoo doonaya inaanu abuurminbu dee calaa raqmi anfi ayuu abuurmi oo ma ogaanayaba wax dhaafay. Laakiin dee wixii aan Rabbi qadarin inkastoo la kulmo, inkastoo dee lagu daayay halkiisii oona waxa weeyaan taas wax ka imanaya iyadna kaba abuurmaya ma jiro. Bal kolley dee axaadiid kalena way jirtaa, shaarixuna raximah llahu tacaala waa dheereeyey. Bal horta mid weeyaanoo casligan waxyaalihii ay ula iman jireen oo mid oo saa hadday dee haweeneedu murdic tahay oo ilma naas ku duwayso si aanay u ureysan oo ilmahan darar aan ugu soo gaadhin, bal taas way la imanayeen oo way u samayn jireen taa, iyagoo bal matalan san oo kale amadii ama addoontii doonaya inaanay uureysan, ama ha doonayeen san oo kale sabiibay haydoo dee marka cidi u timaado inay maal intay qaataan ay sii daayaan oo saas iyagu halkaasay maalkaa kuba intifaacaan haba noqoto, ama si aan sheegayno iyagoo doonaya dee khidmadeediiyo sideedii kale inay ugu intifaacaanoo aanay uureysanoo taasi ha noqoto. Kolkolna ninku hadduu dee addoon kale oo nin kale leeya guursado, dee taasna xaggii sharciga ninkii xorta ahaa haddii uu waxaystuu meher haweeney xora karaya umay bannaanayn addoon kale inuu guursada, waa tii naska qur-aankay ahayd. Laakiin haddii uu waxbaba waayo oo aanu haysan, dee wuxuu haweeney xorra ah ku guursado, dee zinana iyo canat iyo zinana uu ka boqanayo waa loo ogolaaday. Taas hadduu dee meherkii caadigaa mehersado, iyadana meherkii ujuurtoodiina laba siiyo, waa qur-aanka naskiisii taasi hadduu canad kaba boqanayo. Haddaba suuradaasoo kale arrin baa imanayso, kol haddii nin kale leeyahay ama ay tahay taadii aanay ahayn, dee ilmihii iyadoo raacaya hooyaduu xukumka ku raacayo isna addoonunbuu noqonaya. Marka taa daraaddeedna way isaga dhowri jireen oo si aanay ilmihu raqiiq u noqon, waa waxyaalihii ay casriga ulaba iman jireen. Bal umuurahaasay ahayde waxa weeyaan xukumka guud kolley wuxuu noqonayaa uun in casligii haddii dee arrintu ay tahay uun sida dee axaadiid noogaba timi, walow axaadiid daahirkoodu nahyina uu yimaad, walow ay habboon tahay in layskaba daayo oo gees aanu dee faa'iido u lahayn haddii Ilaahay qadaray halkan inay wax kaba beermaan, jaanib kalena haweenaydii dhiba ay ugu sugan tahay oo dee ladadeediibaa meeshii waxa weeye intaa iyadii hamadeedii la kiciyo, khariisadeedii la kiciyo, ayaa marka wixii debadda lagu daadiyo iyadiibaa dee waxay noqonaysaa wixii ladadeedii ahaa meeshii kaba baxayo, idraar baa iyo dhib baa ugu sugan. Xaqna way ku leedahay jamaaca, iyaduna xaq bay u leedahay saa ninkuba uguba leeyahay. Iyadoy taasi horta deyntu way habboon tahay, laakiin hadday dee maslaxo kuba jirta ay jirto dawaahirta axaadiid iyo sida ay saxaabadu u daliishadeen, shaygu way bannaantahay. Maantana dee waa tan duruq kale ay jiraanoo haddii uu uga jeedo ruuxu inuu kininkan la qaadanaya uu caruurtii ku kala koriyo, taa ugalaba jeedo, aanay ahayn maxaad siin doontaayo isagoo leh maxaad siin doontaayo taa u samaynaya aanay ahayn, arrintuna qadci nasrigii la wada goynaya aanay ahayn, bal arrintu taa tahay waa wixii casriga loolaba iman jira noocaas ahayd, dee way bannaanaanaysaa. Taas baa iyada axaadiidan noogaba sugan. Bal intaa wixii dhaafsanna waa dee xagga hoose iyo sharaxa uu yar dheereeyey, khaasatan xadiidka saxiixa Muslim ku suganoo dalika alwa'du alkhafiy iyo mid kuwo kaloo dee muqaabilkiisa oo iyaguna yimiba oo waxa weeye intay yidhi yahuud baa tidhi waxaasi waa wadi, markaasoo waa wadi ayay ka cabireen oo rasuulka Ilaahay xadiidka uu kuba yimi been bay sheegeen Ilaahay hadduu qadaray inuu xabuurmo uu abuurmaya. Bal umuurahaasa lagu jamcinayana shaarixuu wadaaye waa egan doontaan. Bal kolleyna masaladan iyada si guud waa ta aanuba sheegnay.
Ciladan ina waan sheegnay iyo asbaabihii ay laba iman jireen. Xagga marka la eego waxa weeye masaladan dee iyadii kaweyneedna idraar hadduu uguba sugan yaho dhib ay uguba sugan tahay. In badan oo ahlucilmi ama si guud baan idhaahna ahlucilmigu hadday haweeneedu taa xorta ay tahay, taa addoonta aanay ahayna tii xorada ahayd ay tahay, dee iminkana wax kale mama jiraan. Oo ruuxu doonaya waxan inuu sameeyo. Dee maanta waa tan oo dadkii ay kaba maarmeen baan leenahay, walow taasna kiniinkaasna dhibaato uu keeno had iyo goor dumarka dee uu kuba keeno su-aalahoodaad ka garanaysaa khalkhal ku yimaada xaydkoodii iyo waxoodiiba, oo iyadna dhib kale uu la yimaado ay tahay inaanay isticmaalin haddaan dee dabiib isagu u qoray oo wixii la socda aanu jirin. Iska isticmaalku barhkood baa u isticmaala, Rabadaan baa soo gasho si aan soomku igaba jabin ama cumran tegayaayo si aanu taas ayay u isticmaalaan oo kale kiniinka iyadoonay umuurahanba jirinoo hadhowna dhibaato kalaa timaado in xaydkoodiiba khalkhal galo oo arrinta ama istixaada ku timaado ama wixii waqtigiisii oo dhanba uu isbedbedelo, siay cibaadadoodii ay yeelaanba ay garanba waayaan oo dhibtaasay leedaho. Kolley adraarta uu leeyahay daraaddeed baan leenahay dhakhtaradu dee inay wixii ay u qoraan ay kula taliyaan une iyaga dadkii yaana iskaba isticmaaline. Laakiin bal wuxuu halkan leeyahay culimada horta guud ahaan khilaaf siyaasi maba jiro, waa intooda badan aan idhaahno iyo jumhuurkooda, hadday zawjadu ay xor tahay uu casriganna doonayo dee inay ogoshahay ridaheeda, waa iyadna xaq bay ku leedahay taas, oo haddii aanay dee idankeedu jirin casrigaa lama imanayo. Waa taas qowlkii ahlucilmigu si guud, lianna aljimaaca min xaqiha, mudaalabana waa talay kolley shaaficiyada agtooda, bal waxyaale ay jiraan oo taas idankeeda wey. Ama iyada ama hadday tay imika maba jirtee, dee kol waxay leeyihiin idanka sayidkeedii baa la eegi doonaa, kol iyadu idan ma laha, aqwaalo kalena wuu soo noqonayaa, laakiin taasun baan leenahay imika waa wixii jiray haweeneydaa xorta ahayd hadduu ruuxu casli leeyahay la kaalay in iyadina ay la ogoshahay weye idankeeda. Sida martalan hadday kan iska qaadanayso ninkii aanu ogolayn, dee iyadana waxa weeyaan ninkii aanu ogolayn inay qaato taasna ma laha weeye, waa inay isla ogolyihiin waxay qaadanayso. Iyadna casli hadduu la imanayo idankeedu waa inuu jiro oo dee ay isla ogolyihiin taas. Waana tan Ibnu Cabdilbar uu kaba leeyahay dee culimada halkaa khilaaf dhexdooda ma jiro. Bal masalada imika waan dhaafayaa, laakiin markuu sheegayo in haweeneyda addoontae musawajada aqwaal buu culimada soo naqlinaya, sharaxa imika hore uma helaysaan, laakiin meele ayaa waxaa jiray markuu ka hadlayay addoontii musawajada ahayd maha tii sayidkeedii in loo baahanayo cinda almaalikiya idn sayidiha ayuu meelo soo naqliyay, wa huwa qowl Abi Xaniifata waraajixu can Muxamed. Koley halkaa sawaabku waraajixu can Axmeda in la yidhaah weeye. Haddana wuxuu ii taalo waqaala Abu Yuusufa wa Axmed, Abu Yuusuf iyo Axmedna ismay raacayeen, waqaala Abu Yuusufa wa Muxamed ayay taa labaduba isweydaarsan. Halka waraajixu can Muxamedina waa Axmed, halka Abu Yuusuf wa Axmed way dhacdayna Abu Yuusuf wa Muxamed weeye. Markaasuu haddana riwaayo soo naqliyey ah alidnu laha wahiya riwaayat can Axmed, saasaa ku caddaynaysaba lafdigaa Axmed inuu Muxamed ye, wa canhu biidniha, wa canhu biidni, isagoo alidnu laha yidhi ayuu haddana wa canhu biidniha, laakiin halkaas sababkuna wuxuu noqonayaa wa canhu biidnihima, waa dee iyadii iyo sayidkeedii inay labadoodii labaduba ay raalli ka yihiin taas ama ay fasaxaan. Waa ina aan leeyahay halkaas oo kale, bal inta kale sharaxu, laakiin aad buu fawaa'idiisu badantay eegta si casharku inoogu socdo. Baabulqurcati, qurcadii buu baabkeedii yahay bayna nisaa'i dumarka loo qori tuurayay idaa araada safaran. Waa halkii xadiidkii ifkigana waxaan kuba soo maray, in ka horreysana waan soo aragnay, oo dee waa tii baab dhan buu u dhigtay ama xagga qurcada iyo taa isticmaalkeed iyo waxyaalo ku tacalluqsan, laakiin dee aad buu u horreeyay kaasiye. Dumarkii hadduu laba dumara wada qabo, hadday wada raacayaan qurco looma baahna. Wuxuu u baahan yahay ama saddex baabuu qabaa, afar baabuu qabaa, dee intii uba bannaanayd safar buu u baxayaa, mid baana markaa raacaysa oo dee midunbaa u kaxayn karaa iyada markaas dee inuu miduu yidhaah heblaa iyo raacaysa isagu ma laha. Cadligii loo simayey wax kastabana taasi way ka hor imanaysaaye, dee wuxuu markaa ta raacaysaa waa qurco uu qori tuuro, tii kolba qurcadeedu soo baxday markuu u qori rido qorigu uu dhaco nasiibkeeda taa noqoto taasunbuu la baxayaa. Bal haddaba taas buu baabkeediiya idaa araada safaran. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Aymana qaala xadaثani bnu Abi Mulaykata can Alqaasimi waina Muxamed can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana waxaa idaa araada safaran, safar markuu doono.
Aqraca bayna nisaa'i, dumarkiisa uu qori tuuri jiray. Dee cismadiisana ilaa sagaal baa ku kulmay. Tii uu doono uun ma odhan jirin heblahay soo baxdo oo hay raacdee. Haddii mid wax ka badan raacayaan, sida safarka noo soo socdo Caashee Xafsaaba raacee, bal hadday mid tahayna dee waata, iyo hadday laba tahay waxa raacaya, iyo hadday saddex tahayba qurcu uu samayn jiray. Fadaarat, way dhacday, xasishay, alqurcatu, qurcadii way asiibtay, licaishata wa Xafsa. Daarat macnaa xasalat weeye. Marka maalinuu intuu u qori tuuray isagoo safar u baxaya ayaa safar waxaa qurcadeedii ay soo baxday Caaisha iyo Xafsa, labadaa dumarha ee ina Abibakar iyo ina Cumar. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa, idaa kaana bileyli, habeenkii hadduu yahay, marka habeenkii inay waxa weeyaan ma habeenkii markaa la socdo, habeenkii dee ruuxna midna ma laha, ruux kastaaba halkiisuu fuushan yahay, tana habeenkeediina ma jirto, safar baa layaho, safarkii iyada inta la socdo midna ma gaar uma lahayo, midna nasiibkeedii maaha. Haddaba markay habeen noqoto, sara maca Caaishata, Caaisha markuubkeedan raaxilada ay fuushantuu la soconayay, yataxadatu, isagoo iyada la hadhadlaya. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi habeen markaa saa muuqata hadday meel wada socdeen isku xun bay ahaan laayeenbe, dee iyaduna dhinac bay ciidanka kale ama dadka dee safarkaa iyo jeeshkaa dhan bay markaa gees kaba raaci jirtay ciddii laba socotay. Haddaba faqaalat Xafsatu baa tidhi: alaa tarkabiina, miyaanad fuulahayn Caaishay, weli iyadoo la degan yahay, alleylata caawa, baciiri, anigoo awrkan aan fuulo, baciir awrkii hashaba uu ku dhacaaye, miyaanad fuulahayn? Wa arkabu baciiraki, aniguna aan kaaga fuulo. Tanduriina, dee adiga dhinac baad socotaa, adna dhinac kalaan socdaa, waxaa dhici karta dhinaca aan socdo in waxyaala aanad aragi ay jiraan, dhinacaad socotana adigana waxyaala aanad arag anigu aanan aragi ay jiraan. Tanduriina, markaa waad eegi, waa daawan meelahaasa dee, wa anduru aniguna. Oo ujeeddadu waxaa markay meel keliya hadday wada socdaan hadalkanima yimaadeen, iyaga dee ciidankii waa ballaadhan yahay oo waxaa dhici karta dee in dhinacyadiisiibaa badan, iyadii baa le waxyaala ayaad arki, adna aan arki. Hadday uga jeedo dee baciirkaaga dee sida uu yahay socodkiisa iyo jawdadiisa iyo kayga iyo taasna waaba iyadna ixtimaal ay kuba fasireen. Faqaalat bila Caaishana way aqbashay, haabay tidhi. Farakibtu, ama waxa weeyaan farakibat Caaisha keedii fuushay, Xafsna kii Caaishay fuushay. Fajaءa nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa jamali Caaisha, awrkii Caaisha ayuu halkeed ayuu ku soo dhowaaday, aan la socdeen laakiin wa calayhi walxaal calayhi Xafsatu, ina waa habeenoo ma arkaya rasuulka Ilaahay, Xafsana ay markaa saarantay. Wasallama calayha, uu salaamay, uma saara, dee u salaamay oo haddana dee socodkii baa lagu jira, xataa nazaluu, ilaa ay degeen. Waftaqadatu Caaisha, Caaisha markaa dee ine waxay u baratay rasuulka Ilaah la socdo oo kolkol la hadlayo, taasee kiibay weyday. Falamaa nazaluu, iyadana waxaa isugu wacnayd, falamaa nazaluu, markay degeen ayay jacalat yeeshay, iyadoo ka warramaya Qaasim, waana iyada dee warkeedii, rijlayha, labadeedii lugood ayay bayna alidkhir, waa dee cawska iyo waxaas, waatan idkhirkuna marar kala duwan baan soo maray, barhkood baa caws dameerkaba yidhaahaa. Ee waxa weeye markii ay dhaadhaceen inay rasuulka Ilaahayna ma oga, ma odhan karto sidaasoo awrka laan fuushanayo waxyaala saasa. Markaasay intay dhex gelisay cawskii iyo waxyaalaha idkhirkii ayaa wa taquulu, waxay odhanaysay: rabbi sallid calaya caqraban, ilaahow caqraba mahangaralle igu sallid, aw xayatan abeese taldaqunii qaniinta. Walaa astadiicu, saas waxaan u leeyahay bay leedahay, maan karayno an aquula lahu shayan, rasuulka ilahina wax ku yidhaha saasaa dhacday, saasaa dhacday, waxyaalo maan odhanayna. Waxbay leedahay anaa waxaan sabab isagu ahaa, anaa dee arrintan geysto waa sababtay. Xafsana markaa ma eedayn karto ee rabbi sallid calaya caqraban aw xayatan taldaquni. Maxalushaahidka horta waa arrinkaa hore oo dee inay taas weeye, daarat ilqurcatu licaaishata wa Xafsa, intaas bay ahayd, iyo qurcadaasoo ruuxu markaasi dee haddii bal ay dhacdo in mid ay xanuunsanayso, xanuunkaa daraaddeed xaalad daruuro iyada un ay tahay ta loo qaadaya, dee kuwa kalena way idmi uunoo markaa malaa qurcataasee markay arrimuhu iska wada caadiyiin dabiiciyiin weeye, mid kastaana raaci karto, mid kastaana raaci karto, wax duruuf gaara oo cid gaara haysataana aanay jirin, dee markaa mid gaara uun ma odhanayo hebla ayaa ila safri maanta, ee waa qurcadaasay noqonoo tii qurcada u soo baxda ayuunbaa raaci. Waa markaa umuuru ay dabiici, laakiin haddii duruuf khaasi ay jirto oo saa xanuun oo kaleo dee mid ay u baahantahay meel in la geeyo oo kale, Dee iyada markaa kolley tii raacaysayna ama loo safrayaba iyada ay tahay, taasi suuradu way ka dunaanaysaayo. Kolley waa dee inta kalena waxa weeyaan idankoodun baa la eegaya, laakiin dee saasunbuu qurca la'aan waa ku bixin karaa ama way ku raaci kartaa. Arrin baa halkan kolley shaarixuna uu sheegaya, dee intii maqsuudkeennii waan aragnay. Bacdigood baa u daliishaday rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dumarka inuu habeenadoodii mid kastaba habeenkeedii waa siduu la iman jiray, marna kama tegin. Waa masale horena aan wax uga soo marnay, laakiin qasmiguma marka hore inaanu waajib ku ahayn, haddana tadyiiban likhawaadirihina inuu taa u samayn jiray. Oo waa kan wuxuu u leeyahay taas, de waa kan habeenkii Caaisha ayuu la socdaa, Caaishuu la soconaya. Laakiin waxa weeye uun arrintani safar bay ahayd, safarku kuma jiro qasmigii kuma jiro. Oo imika markay noqoto dadkii wada deganaa magaalo marka la degan yahay ama meel la wada degan yahay, haddii ruuxa shaqadiisu ay dee sidan dadka shaqadoodiisu ay maalin tahay, cimaadulqasmi wuxuu noqdaa habeenkiun, habeenkii baa la tiriyaa. Maalintii waaba kan rasuulka ilahi xataa guryaha kale dee bariidin jirayba, taas bay noqotaa. Hadduu ruuxu shaqadiisu ay maalin noqoto mee habeenba noqoto, dee isagana cimaadkii qasamku waxay noqonaysaa maalintii, oo dee maalintii bay noqonaysaa mid kastaba gurigeedii ama waqtigeedii inuu ilaaliyo. Ama markaa safar layahay xaalata sayr, xaalata nuzuulun weya, marka la dego un ayay noqonaysaa qasmigoodii, laakiin xaalata sayr dee labadii midna uma tirsano, oo markaa tan iyada halkaas looma daliishanayo. Bal markaa taasay noqone waxa weeyaan welina umuuro kaloo qasmigi way noo soo socdaane. Bal qasmigu rasuulka Ilaahay haddaanu waajib ku ahayna waa ilaalin jiray oo kamuu tegi jirin. Bal waa kaa rasuulka Ilaahay lahaa hada qasmi fiima amlik, wixii aan karaya sidaan ugu qaybinayay taasba weeyaan. Rasuulka marna isagoo bestiya ayuu haddana kolba aqal la geynaya, ilaa markii dambe u fasaxan uu ka idan dalbay in bal intuu gees u dhacayo aqal un lagu daayo ama aqalkaa Caysho laguma daayo, taas bay ahayde. Bal waxaan leenahay xaalada safarku iyo xaaladaa socodku waxa weeye maaha qasmi. Allahuma masalo halkan soo dhiganaya sheekhu raximah llahu tacaala, waa ciddii laba dumar ahaydna bal ha egte in haweenaydii buu la baxay oo qurcu kula baxay. Intaa safarka la yahay, intaa safarka la yahay, dee iyadii maaha lama odhanayo intaas way la joogto. Marka uu dambuu soo noqdo habeenada uu maqnaa qoladii kale ha loo qalleeyo lama odhanayo, qada ma jirto, iyaduba mashaqeeyo rafaad ayay ku jirtay, ruux safari kuma jirtay. Laakiin wuxuu leeyahay oo masaladii uu sooba dhigtay, haddii waxa weeyaan qadaa safarkaasi socod iyo soo socodba lama qalaynaan nidhane, aba la iska degayo ama xagaabax bay noqotayo muddadii safarkii xataa musaafir loo ogolaaye dhowrka cisho ahayd may hayne, muddo dheer baa meeshii la iska deganaa, muddo dheer ayaa la maqnaayo la iskaba deganaa. Iyada markaa wuxuu leeyahay waa taasi way ka duwan tahay oo qadaau muddat liqaama, kol haddaanu safar xaaladii lagu tirinay nagaadi lagu tirinayo inuu salaad la gaabinayo, taasoo kale qadaau muddat liqaama dee markaa way imanaysaa muddadii iqaamada, maha si socod iyo soo socodbe. Waa masalo halkan soo dhiganayo, bal aimada aqwaashoodii waxyaalahaasna uu dhiganaya qolooyinka sharxu dee kolley faa'iidadiisa badane oo ah. Laakiin muddadaa safarka uun safar haddii la yahay qurcana idan dee qurcana uu ku soo ay ku raacday oo iyadii ay markaa kuba raacday, muddadaasi qado ma lahaan len. Baabulmar'ati tahaabu yowmaha min zawjiha lidaratiha wa kayfa yaqsimu dalika wey. Baabu xukmi lmar'a ama haweeneydii buu baabkeedii yahay tahabu siinaysa yowmaha maalinteeda, yowmkaasoo min zawjiha ninkeeda uga sugnaaday. Waa yoomkan ay ninkeedoo dee ujeedadu dumar ayuu ninkani wada qabaa laba iyo wax ka badan, habeen bay lahayd ama dee habeen iyo maalintuna isagay tabac u tahay, maalintii ay lahayd bay siisay, yay siisay lidaratiha mid lala qabo, heblaan siiyey tiri. Marka macnaha hadduu isagu aqbalay isagay ku xidhantay inuu aqbalee, maalinteedii waa laga boodaya, tan kalaa qaadanaysa, habeenkeedii tanaa qaadanaysa. Bal taas bay waxa weeye ma bannaantay mise ma bannaano, ma bixin kartaa oo arrinkaa ma lagu dhaqmayaa mise maya? Wa kayfa yaqsimu dalika, seebaan u qaybin doonaa markaas haddana oo dumarkii bal baabkan ku arki doonaa ama iyo sharxiisa xadiidkii. Xadaثana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثana Zuhayr waa ina Mucaawiya can Hishaamin can abihi can Caaishata ana Zawdata binta Zamcata, Sawda bintu Samca, wahabat yowmaha licaaishata, maalinteedii Caaisha ayay u hibaysay. Kolleyna Khadiija markii ay wafaaday radia allahu canha ee wuxuu guursaday rasuulka Ilaahay Sawda, walow malaa meherka ay horeysay Caayishoo yare, laakiin dee iyada lama aqal geli karahayn.
Madiine ayuunbaaba kula aqal galay. Se xataa meherkii hadday Caaisha ka horreysay, iyadaa dee dukhuul ahaan iyo iyadaa markaas Maka uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuba guursaday, iyada nin ayaa muslim ahaabaa kaba dhintay, haweeney weynna way ahayd. Markaasaa maxay samaysay? Wahabad way siisay yowmaha maalinteedii Caaishata, ruux weyn bay noqoto, weynaaday. Iyadiibaa markaas tidhibaa dee cismadii rasuulka Ilaahayna baaqi ku ahow, maalintaadana Caaisha ayay markaa ay siibay, iyadii taasay goosatay oo maalinteedii bay Caaisha siisay. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaqsimu mid qaybiyo oo liCaaishata Caaisha biyowmiha yowmkeedii iyadoo ay lahayd iyo wa yowma Sawdata maalintii Sawda ayuu labadaas u qaybin jiray. Marka waxa weeyaan oo masaladu ay tahay, haweeneydu hadday tii iyada hadday tiraa ninkii maalintaydii baan kuu daayey, isagiibay siisay, taasi waa baab kale oo dee isagay siisay, haweeneyna maysiino, cidduu doono waa ugu biirin karaaba. Laakiin haweeney bay siisay dumarkii lala qabay ah, isagiina waa aqbalay, maalinteedii way leedaho sideeday u lahayd, maalintan la siiyena way yeelanaysaa. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin haddii ay maalin labadooda isku xigayba, eeg labadoodu way isku xigeen, marka dee sida uu soo wareegayo labadu way iskuma xigeen, laba cisho isku xigtuu siin. Laakiin hadday noqotay aanay inaanay isku xiginoo afar baabuu wada qabaa, rasuulka Ilaahay in ka badan buu qabay, maalintan iyo maalinta ay tani lahayd iskuma xigaana, dumar kalea u dhexeeya, tartiibtii ma bedeli karayo, tartiibtii sideedii buu wadiyo maalin kalunbuu dee ah oonu iyadoo markii hore kusoo noqdeen buu kuba soo noqone. Haddii uu tartiibta waqtigii soo horreysanayo labadiisa halkan israacsanayo, waa inay iyagu intii kale ogolaadaan, intii kale ay ogolaadaanoo ay raalli ku taa hadday fasaxaan sax, haddii kalese waqtigii ay ahayd unbuu dib u ilaalinayaayo maalinteedii uun markuu maalinteedii uu joogo guriga waa iska tegi, maalintii tan la siisay markay timaadana gurigii waa kusoo noqon doona, laakiin tartiibtii ma bedelaya haddaanay iyagu uba idmin. Ama sidaan soo sheegnay hadday ninka siiso oonay odhantaas, iyadu dee waxa weeyaan heblana waa siin karaa, heblana waa siin karaa, tii uu doono ayuu yoomkii siin karaa, walow dee ay noqonayso taasna xaaladu waaba tan. Arrinta kale jirtay culimada halkana masalada uu soo dhiganaya imaamku waxa weeye, haweeneyda waxay leedahayna markay jeclaato inay ku laabanto, hadday tiraa waan ka noqday, ha wixii hore tegey way tegeen, dib looguma soo noqonaya, horaan soo sheegnay, laakiin way ka laami kartaayo hadday ka laabantana waa inuu waqtigeedii iyo maalinteedii ama habeenkeedii uu ilaaliyo, taasay noqonaysa. Baabka intiisa kalena dee xadiidka bal eegta, kolley arrintan Sawde iyo waxyaalo ayuunbuu shaarixu soo dhiganaya, laakiin maqsuudkii baabku intaasba weeye. Baabulcadli bayna annisaai waa cadligii la cadaalo falayay dumarka dhexdooda, oo ninkii mid wax ka badan qabay waa inuu iyagii simo, nafaqadii uu simo, kiswadii uu simo, hooyashadii uu simo. Dee waxyaale aan la simi karayn oo dhici karta aanu awoodu lahayn taasi waa gaar, laakiin wixii u suurtageliyay inuu u simo waa inuu u simo. Bal cadligii haddaba dumarka Ilahay wuxuu uhi walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, macnaa ma karaysaan dumarka dhexdooda dadkii mid wax ka badan qabayow ina cadaalad taama weeye oo waxna aan laysu dheeraysiin, xataa ha noqoto jacaylkii qalbigee, inaad taas u cadaalo fashaan oo wax kastaba u sintaan ma karaysaan xataa haddaa ku dadaalaysaane. Laakiin maxaa la yidhi? Falaa tadaruuha kalmucallaqa weeye, ee mid aa inta faraha ka qaadeen aa ka dhigtaan midaan nina lahayn, nina aan wax ku qabin oo kale aa ka dhigtaan, taa ha kaba tegina. Bal markaa taas wey kolle xadiid kale inoomu soo aroorin, laakiin aayadda wuxuunbuu imaamku ku ishaaray. Eegta bal halkaa lafdiga uu qabay lafdi taxriifa ayaa jira, qolooyinkiina sharax haysta. Markuu aayadda dhameeyuuna ashaara bidikri alaayati ilaa anna ya may maxaa ku yaalla adiga?
إلى أن
Waa sidaas ayaa saxa qoladaas u qoran, aniga waa ilaa ana almuntahaye, muntaha halkan macno ma lehe. Sababka waxa weeye ilaa ana almanfiya fiiha, almanfiya weeye, cidda aanay u saxnayn ha saxato, waa labadaa nusqo way saxan yihiin markaas, inta badanna waan iswaafaqi jirnay kolkole. Oo wuxuu ku ishaaraya aayaddan uu sheegay ilaa ana almanfiya fiiha, waxaan la anfiyaya ee Ilaahay yihi lan tastadiicu, inay taasa maaha ila almuntaha, ee waxaan la anfiyaya Ilaahay yihi walan tastadiicuu, waxa weeye alcadla baynahuna min kulli jiha, xataa dee qalbiga jacaylkiisii Bal dee waxaa dhici karta mucaasharadii iyo la kulankii kolkol ruuxii inaanu waqti kastaba aanu awood yeelan ama aanu diyaar noqon dhammaantoodu, taasna laazim kuma ahe, laakiin hoyashadii gurigiyaba laazim ku ahe. Bal cadliga in dhinac kastaba wax laga wada loo simo, kaas baa almanfiya Ilaahay yidhi walan tastadiicuu, kaa weeye. Xadiidkiina muxuu ahaa? Waa xadiidku ishaarayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh mid kasta habeenkeed iyo dee waxoodii uu u simo ayuu odhanayay: allahuma hada qasmii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Ilaah, waxaan karayay qaybintaydii iyo saasoo kale waa tahay intii aan karaye, waxa anigu aanan milkiyahaynba adigu aad gacanta dee gacantaada kuma jirood adigu milkiyaysa haygu canaanan oo hay qabaninoo. Markaa Tirmidiya maxay ku fasireen? Waa alxub walmawadda. Oo dee dumarkii mid baa kaba samaysanaysa jacaylkii, mid iyadu waaba taasoo xaggii xubbigii iyo mawadadii iyadu dee markay asbaabihiisa iyabay iska yeelanaysaa keenaya, oo markaa ruuxu ikhtiyaarba uma laha waxaa qalbigiisa gelaya. Bal markaa taasi iyadu waa tan uu rasuulka Ilaahi leeyahay qaban hadduu dee labadii uu dumar wada qabay mid uu ka jecel yahay ta kale, laakiin aanay taasi keenayn tafdiil, ama nafaqa ha noqoto ama kasuya waxyaala uu soo qariyo ha noqoto ama seexasho haba noqotee, tafdiil aanay keenayn looma qabanayo weeye, looma qabanayo. Laakiin wixii tafdiil ka dhalanayo uu karayo isaga ficilkiisa, taasi waa ta madmuumka ama loo qabanayo aan uba banaanayn. Oo markaa laakiin xaggii xubbigii iyo qalbiga kuma jiray, bal jimaac iyo waxyaalo dee waa umuuro kolkol aanu qudradiisa ka baxsanoo aan ruuxii loo qabanayn haddii jaanibkaas ay noqoto inuu midkood ka jeclaado ta kale, kol haddaanu ficil taas ka dhashay oo uu ku kala fadilaya aanu jirin. Baabun idaa tasawaja, hadduu guursado albikra, waa gabadh, cala thayibi, mid carmalo uu qabay buu imaka inan soo guursaday, see buu yeelaya? Mal xukm? Ama dee intee waa xagga dee kolley qasmigii baan kuba jirnaa. Marka la wada joogo dee layska joogo, tanaa bikr ahayd iyo tanaa thayib ahayd maha. Kola dee arooskii habeenadii arooska aanay ahayn oo midba habeenkeedii bay leedahay, tanaa min yaro iyo tanaa min weyne ah ma laha, midba habeenkeedii bay leedahay. Laakiin waa markaa guurkii wey, waa habeen, waa arooskii iyo markaa dee uu habeenkii adigu waqtiga hore uu guursaday, maxaa inteebaa dhici karta ruuxii loo ruqsaynaya inuu gurigan intaa arooskii iyadana ay hagaag xushmadii iyo xishoodkii iyo waxyaalahaasi kaba baxayaan uu la joogo? Bal taas wey, waa tan xadiidka inoogu baya, baab ka dambeeyana waa isla midun. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Bishr qaala xadaثna Khaalidun walxadaa can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu. Walow shi'tu, riwaayaadka Abuqilaabana hadalkiisa waa laga dhigay, Khaalidna waa laga dhigay, waana inoo soo socotaa waxe, laakiin labadooda mid kastoy ahaataba Anas kalaamkiisii maaha. Anas cibaaradiisu waxayd asunnatu ee isagiibaa leh Abuqilaaba ama Khaalid. Walow shi'tu, haddaan doono, an aquula, inaan idhaha qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, way noqon lahayd oo taasna way dee suurtagal bay ahaan layde. Walaakiin qaala Anas muu odhan qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, ee wuxuu yidhi asunatu, dee waa sunnihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabi hadduu yidhaha asunatuna waa xadiid marfuucun buu noqonayaa. Sunnuhu waxa weeye oo macnaha dariiqii rasuulka Ilaahay inoo jideeyey oo isagii waxa weeye idaa tasawaja, hadduu guursado albikra, inan uu guursado, imika dee ninba ay dee la kulankii ugu horeeyo, aqaama cindahaa, waqtigaa arooska wuxuu agteeda ku nagaanayaa sabcan, 7 habeen. 7 habeen shareecadaasi se intaa hagaag iyaduna dee ay waxa weeye inay ruux imika un guur ugu horeeyo xishood baa kuba jire, ilaa intaa xishmad iyo waxyaalahaas iyo ay meeshii kaba tegayaan 7 cisho. Ujeedadu dumar kaluu lahaa, dumarkii kale intaa uma tegayo, toddobadaa cishaa la siiyey, laakiin kama badinayo. Waidaa tasawaja thayiba, hadduu mid guursado carmala, aqaama cindaha halaaan, saddex iyada guur hore soo marto iyadee, laakiin 3 habeen buu la joogi, 3 habeenna ugama badinayo kol hadduu dumar kale leeyahay. Bal taas xadiidka baab kale ayuu inoogu xadiidkii ku keeni doonaa, waana arki doonaa markaa yar masaa-ishiisa ku tacalluqsan in kaba mida. Xadaثna Yuusuf bnu Rashidi qaala xadaثna Abu Usamata can Sufyaana qaala xadaثna Ayuub wakhaalidu can Abi Qilaabata can Anasin qaala. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay un. Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, markii hore inooguma sugnayn Sufyaan, waa imaamkii weeye Sufyaan Thawri. Laakiin Yuusuf ibnu Raashidna shaarixa leh waa Yuusuf ibnu Muusa ibnu Raashid oo awowgii baa loo tiiriyey.
Kolley kitaabkiisa Taqriib saduuq buu kaba cabiraa, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiyana way kaba wariyeen wax. Khadiib laakiin wuxuu idhaha aimo kala duwan ama dee hayr waaxid buu kaba cabiray ayaa waxay ku sifeeyeen oo aimada kaba midi inuu hiqo yahay. Dee Dahabiyana way tawhiiqiyaani. Waa Yuusuf sheekha Abu Daawud, sheekha Bukhaari baan u jeednaa, Abu Daawuudna waa ka wariyaaye. Qaala wuxuu ihi markaa Anas ibnu Malik xagga Sufyaan ayuu ka warinaya Ayuub Sakhtiyaan iyo Khaalid Ulxadaa, labadooda Abuqilaabo ka wariyey. Markii hore ayuu inoolama socon riwaayadii hore Khaalid, laakiin waan soo aragnay tan Sufyaan, labadoodaas baa Abuqilaabo ka wada warinaya. Marka qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: min asunati, sunnaha waxaa ka mid ah oo sunnihii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, idaa tasawaja hadduu guursado arajulu ninku albikra inan cala thayibi, mid carmalo, mid horuu sii qabay gabadh buu soo guursaday, aqaama cindahaa agteeda wuxuu ku nagaan sabcan, waa intaa arooskii 7 habeen oo iska ayuu ku de markaas la joogi ilaa uu aroos baxayo. Waqasama, markaa dabadeed buu qeybtii halkaa ka wadi. Toddobadan iyada midna waa xaq qaali oo shareecadu siisayoo dumarkii kale looma qadaynayo, ee tiradii unbuu markaa halkaa kaba wadi. Oo haddana hadday mid iyo laba kale yahay, markuu mid habeen habeenkoodii ama labalabadoodii habeen kolba siduu u qaybinayo uu soo joogo, iyadiiba kusoo noqon. Waidaa tasawajat thayiba, hadduu carmal guursado cala albikri, mid bikre korkeeda oo dee taa horuu qabay, adigu bal thayib uu soo guursado uun iyadoo dumar kale uu leeyahy, aqaama cindaha alaatan, 3 habeen buu iyada la joogayaa. Uma qasama, markaasuu qeybtii halkii ka wadi dumarka dee habeenadoodii uu qaybqaybinayay. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu uhi: walow shitu, waa inta xadiidka markii hore xaggiisa hore aan kusoo aragnay ayaa imika xagga dambe bartay, riwaayaadka qaarkoodna Khaalidna inuu hadalka yidhi way kuba timiye. Walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan odhan lahaa ina Anasan rafacahu ila nabiyi sala allahu calay wasalam. Waayo dee lafdigan asunna macnaha keenaya, laakiin lafdigiisii baan ilaalinaya, taasna macnoo lagu wariyay noqon layd, riwaaya bilmacnaa bay noqon lahayd lafdigii taas wey. Saxaabi hadduu asunna yidhaahna arrinku waxa weeyaanuun dee waa wax marfuuca. Meel yar baa i dhacday markaa waa min asunna qabanayay, hada aladii yatabaadaru lilfahmi min qowli saxaabiyi waa sunnatu nabiy. Markaa eegta halkaas, waqad madaa fi lxaji qowlu Salami bni Cabdillaahi bni Cumar lama sa'alahu. Bal qoladii baan weydiinaya markii dhaweydna naga dunayd, maxaa ku yaala? Salaam ibni Cabdillaahi. Inta kalena isku mid baan noqonaynaa. Maxaynu odhan lahaynaa halkaas? Saalim de ha, xajna waa saan kusoo marray, salaam mahe, waa Saalim, waa Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar. Dee xaj baynu arrintii xajaaj iyo kuba soo marray, xaj baan kusoo marray. Halkaa salaam waa Saalim, hala saxdo. Bal marka waxa weeyaan horta markaan xadiidka eegno labada riwaayo waa islaba mid. Lafdiga min asunana waa taan soo ogaanaybo, haddii la yidhaha qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalamna iyadoo macna lagu warinayo way noqonaysaa. Bal waxaana weeye uun jumhuurulculamaana qowlkood weeye, haweeneyda marka uu la guursadee lala aqal galo xaqeediibaa zafaaf ahaan ayay horta tani tahay. Laakiin ninku haddaanu lahaynba zawjo kale maxay tahay? Dee kole de iyadii baabu laba joogaayo, taas miyaa laba eegay? Walo ay dhahaan dee tani waa xaqa zafaaf guud ahaan, oo dee waxa weya intaas way leedahay, hadduu xataa meelo kale u bixbixlaa iyo hawla tegi laa may hawliyaanu yeelan habeenadeedii ha u dhameeyo haddii ay tahay macnuhuna uu yahay oo bal ay leeyihiin guud ahaanba jumhuurulculamaa waa xaqu lilmar bisababi zafaaf, ama zawja agtiisa ku sugnaata mayaanu lahaanina be. Laakiin bal marka uu dumar leeyahay hore uu soo guursado intanay kale leeyihiin, saas wey. Mid baa jirta, waana si rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Umu Salama markuu guursaday dhacday, oo haweeneydii bal dee waan garanay bikrada ahayd oo waa toddobaad, tii iyadu sayibka ahayd saddex bay lahayd. Ee hadday doonto intaa in loogaba badiyo toddobada loo buuxiyo, xukunku muxuu noqonayaa? Waaba dee ninka hadduu aqbalo waa yeeli karaaye, laakiin saddexdaa ay xaqa u lahayd mooye inta ziyaadada ah uu qadaynaya, kuwi kale uu qadaynaya. Welibna bacd alaima waxay dhahaanba kol hadday dalabkeedii hadduu isagu kordhiyey afartun buu qadayn, hadday iyada codsigeediiyo taa tahay xaqii saddexuma meeshuu ka baxayoo iyadna toddobaadkii waa inuu kaba maqnaado. Saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugnayd rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu Musalamo guursaday saddexdii habeen ula joogay ayaa wuxuu yihi: wax dee marka la eega ehelkaagan iyo gurigan aad timi Ina xaggaaga fudaydsi iyo hawaan agtiisa adiga kuguma sugno, laguma fudaydsanaye, laakiin haddaan toddobaad kaaga dhigo, dumarkii kalena waanu toddobaynaya. Haddana waa inu intaas iyadoo dumarku ka badanya, mid kasta markuu habeenada dee mudduu ka maqnaanaya, muddaa lagaba maqnaan. Haddii aad waxa weeyaan doonto, haddii markaa oon aad saa doonto weye, haddii kalena saddexun baan dee joogayaayo. Marka waqtiga ay gaadho sidii kale tiradii dumarku baad ku biirtay, habeenkaagii baan ku iman, habeen habeenna rasuulka ilahi uu kaba maqnaanayo. Markaasay tidhi iyadii thalith, dee waxa saddex un ka dhig haddaba, kol haddii dee toddoba dhan uu kaba maqnaanayo. Bal markaa taas weeyaan oo tani waa xaqii zifaafta. Arrin kaleu sheekhu dhigtay oo dee kolley laga yaaba dadka inay dadkeennina caado kolkol u tahay, oo wuxuu leeyahay waxa karaaha ah ama toddoba ha noqoto ama saddex haba noqotee, ruuxu aroosnimada inuu salaadii jamaacada uga hadho iyo acmaashii kale khayrkuu samayn jiray, darsigii inuu uga hadho, darsigiina acmaashii khayrkiisa ama salaad jamaaca inuu ugaba hadho, ama dee taasoo kale karaahay noqonaysaa. Shaafici buu naskiisii soo naqlinayaa. Bal marka taasoo in wixii khayr ahaa, wixii salaad jamaacaha loogama hadhayo, dee barhkood baa ka dhiga xaqani laazim inuu yahayo, wixii sunnaa waa uga hadhi karaaye, laakiin bal waxa weeye kolley taas bay tahayoo loogama hadhayo. Waxaa jirtay imaamkii weynaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi aan wada garanayno, oo dee aada iyo aad u dee kolley shareecada iyo xirsiga sunna iyo wax kastana caabidna ahaa, caalimna ahaa, ku adadka, ayaa waxaa la weydiiyey su-aashan oo ruuxu marka uu arooska yahay salaada jamaacada miyuu ka hadhayaayo? Deetuu yihi may, mid keliyana kama hadhayo, midna kama hadhayo. Waxaa dhacday inantiisii baa la guursaday, waa inantiisii isaga. Habeenkii arooska markii salaadii subax noqotay ayuu ku garaacay, salaada usoo baxa. Waa imaamkii, salaada usoo bax. Dumarkii baa soo baxay, jaariyadii uu ku yihi saa ku dheh. Markaasay soo baxeen, waa sidee, waa sidee? Tu yihi mama tegay ilaa ay soo baxaan. Adigu malaa hore aanay usoo bixinoo salaaddii buu u aadaam. Markuu aadaamay dabadeed ba heedo waa tukaday, inuu masjid malaa ku dhawaa tukanayaan filaya. Iyagii baa dee intay soo socsocdeen ayaaba salaaddii laga soo baxo, masjid xaafadda ka baxsanaayo kale ayuu u diray, kaa ku tukadoo malaa salaadii ku jiray. Adigu iyagii buu ku leeyahay. Markaas Dahabi baa ay ku sugantahay, waa mujaladka sagaalaad tarjamadiisa ayay imaamkan soo naqliya, wuxuu yihi haakadaa xirsu salafi cala alkhayr, salafku khayrka siday ugu dadaalayeen saasay hayd, saasay hayd. Oo waa bali eeg haddamaha inankiisii, waa inantiisii oo ninkan waa sodonkii, isagii buu leeyay soo baxa salaadii subaxa ka hadhina. Waana su-aashii markii la weydiiyey halla kama hadhi kara wey, waana masaladu inoo soo dhigtay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu man daafa calaa nisaai fii guslin waaxidin. Waa xadiid aynu kusoo maray kitaabu dahaara ama kitaab lgusl, 268 raqamkiisu ah. Cidda sharaxaysatan halkaas buu sharaxa xadiidkan iyo wixii kuba jiray oo dhanna halkaasuu kusoo horreysiiyo, imaka kuma joogsanayne. Xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadin qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata ana Anas bna Maliki xadathahum ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam kaana yaduufu calaa nisaa'ihi. Barkooda yidhaahaa qasmi waajib kumuu ahayn ama saacad ayaabu lahaya, bal dumarkiisa waa ku wareegi jiray fi leylati alwaaxidati, habeen keliya. Wala xadiidkana sharxiisa halkuu ku sugan waa taa idiin sheegay. Walahu yowmaidin tiscu niswa. Ilaahay baa quwo badan siiyey, dee intaa inka badan quwadii baa Ilaahay siiyey, isagoo haddana cuntadiisu yartahay oo wuxuu cunaaba ama soom badan kuma jira, wuxuu cunaaba uu yaryahay, iyo haddana quwadaa lahaayo sagaal dumara inuu habeen la wada kulmo oo uu ka maydho. Bal taasi de waa wax quwo Ilaahay siiyeybe, taas baa jirtay weeye. Xadiidka hore inoo soo maray, bal barhkood baa yidhaa saacaddan bay ahayd, walow lafdiga habeen aan hayno. Baabu dukuuli rajuli calaa nisaai fi lyowm, ninku soo gelitaankiisa uu dumarkiisa u soo gelaya maalin. Macnuu waxa weeye hadduu ninku laba dumar iyo wax ka badan qabo, midbaa habeenkeedii ay tahay, habeenkaa guriga kale ma tegi karo, habeenkaa guriga kale ma tegi karo. Laakiin maalintii miyuu soo bariidin karaa isagoo masaariif u geynaya, isagoo waxoo kale? Maalintu dee tabac bay too cimaadulqasmi waa habeenkii, markaan ruuxaan shaqadiisu ay habeenka ahayn. Marka habeenkaasi iyadu shaqo ma laha, cid kale shaqo kuma laha weeye, waa taas. Laakiin maalintii oo kale hadduu soo maro, bariidiyo, nafaqo u geeyo, masaariif, bal taasi waa gaar. Waana tanoo xadaثna Farwatu qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Hishaam can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida insarafa, marka uu baxo, min alcasri, salaada casar uu ka baxo, dakhala calaa nisaai, dumarkiisuu soo mari jiray, waa bariidin jiray. Tii guriga lahayd buu ku dambaynayaa, laakiin kuwa kalena waa soo mari jiray.
Fayadnu min ixdaahuna, midkood buu uga dhowaanayay. Ruuxuna markaa haddii dunuugaasi ama qubla ay dhacdo ama taabash, dhibaata ma jirte. Fayadnu min ixdaahuna. Fadakhala calaa Xafsata, Xafsuu maalin u soo galay, faxtabasa, waa raagay, akthara maa kaana yaxtabisu, intii dumar kale gurigooda joogi jiray ayin ka badan. Taasna sababta aan garan doonaa, waana dee wixii inooguba horreeyey Suuratu Taxriim iyo taase, laakiin waa inoo dambaysaayo oo dee malabay markaas loo soo hadiyeeyey bay Rasuulka Ilaahay siinaysay, oo markaasuu kolkol kuba raagi jiray. Iyaguna dumarku dee waa kheyr iyo hinaasaa kaba dhexeeye, intan bay tirinayaan oo waa ku yar raagay halkaas iyo in ka badan buu joogay. Waa dumar dee waa hinaasahoodi intii, laakiin xadiidku waa inoo dambeeya insha Allahu tacaala. Baabu idaa istadana rajulu nisa, iyadna xadiidkaa soo mare, laakiin uu inoo sii socon doona. Allah subxaana wa tacala aclam.